Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynan waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal khasaare culus dhaliyey oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisley. Maxay isku haystaan ciidamadan heshiiska ku ahaa in Shabaabka ay la dagaalamaan? Xogo kala duwan oo kasoo baxaya kulan dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Nin qarax ka geystay Kismaayo oo nolosha lagu qabtay. Barre Hiiraale oo la heshiiyey ciidanka Itoobiya. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doono xog waran ku saabsan muxuu ku salaysan yahay saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo ciidamo macawisleeya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dilay qof shacaba oo kamid ah dadka deegaanka Maxaas, waxaana falkaas ka carooday macawisleyda. Gudoomiyaha Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaa sheegay in dagaalka dhexmaray labada dhinac uu si kadisa ku bilowday, islamarkaasna uu geystay khasaaro dhimashiyo dhaawac. Gudoomiye Muumin ayaa tilmaamay inay ku guuleysteen joojinta dagaalka khasaaraha dhaliye, walow uu ka gaabsaday inuu sii faahfaahiyo. Ugu yaraan 4 qof ayaa dagaalka ku geeriyootay, kuwaas oo ah dhinacyadii dagaalka dhexmaray, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Mana jirto khasaare shacabka soo gaaray. Ciidankii dagaalama ayaa lagu guuleystay in la kala qaado, waxaana hadda degan xaalada magaalada, iyadoo xalinta dagaalka ay soo farageliyeen odayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dagaalamay ee kuwada sugnaa Maxaas ayaa leh hal cadow oo ah Al-Shabaab. Dad badan ayaana nasiib daro ku tilmaamay dagaalka dhexmaray. Geesta kalena, xoogo kala duwan waxa uu kasoo baxayaa kulan dhexmaray Xasan Sheikh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan 50 cisho ku sugan Dhuusamare ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ugu tageen magaaladaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha oo iskugu jira guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ka wada hadleen arrin ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo xaalada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, xubnaha mucaaradka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo tallaabooyinkii ku aadanaa xoreynta dalka, iyaga oo muujiyey sida ay uga go-an tahay inay qaataan doorkooda dagaalka adag ee haatan lagula jiro argagixisada. Xubnaha mucaaradka ayaa si gaara warbixinada ugu muujiyey walaaca ay ka qabaan gaab iskaga jira doorashada iyo dhaqangelinta heshiiskii lagu gaara Baydhaba, kaas oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka. Dhankiisa, madaxweyne Xasan ayaa guddoomiyaashii hore ee siyaasiyiinta warbixin ka siiyey guulaha muhiimka ee laga gaaray dagaalka oo ay dowladiisu kula jirto Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in loo midoobo sidii waqti kooban dalka looga saari lahaa kooxdaas. Sidoo kale wuxuu adkeeyey midnimo, isku tanaasul iyo wadatashi looga gudbo arrimaha Koonfur Galbeed ee lagu kala aragti duwan yahay si loo gaaro guulo horumar leh. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna Muqdisho ku qabsadeen xaflad weyn oo ay ku muujiyeen cududooda, taas oo ay ku shaaciyeen go-aan culus oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyo doorashada maamulka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusid mudan in la joogo xilligii lagu ballamay in la bilaabo doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed, waxaa taagan xaalad dhanka amniga, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda argagixisada Shabaab. Dhinaca kalena, nin qarax ka geysta Kismaayo ayaa nolosha lagu qabtay. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgallo ka sameeyeen gudaha magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay shaqsi lagu eedeeyey inuu qarax ka geystay gudaha magaaladaasi. Howlgallada ayaa daba socday kadib markii weerar loo adeegsaday bama gacmeed lagu qaaday guuri magaaladaas uu ka degan yahay Maxamed Axmed Xayi oo ah taliyaha amniga garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Ciidanka ayaa daba kacay ninka weerarka geystay, kadibna nolosha kusoo qabteen, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidoo kale waxay saraakiishu intaa ugu dareen in tallaabo adag laga qaadi doono eedeysanaha, islamarkaasna ay ku wareejiyeen hay-adaha ku shaqada. Qaraxa uu ku weeraray hooyga taliyaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaana la sheegay inuusan geysan wax khasaare nafeeda marka laga tago burbur soo gaaray dhismaha. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegeen in howlgalladu sii socon doonaan, islamarkaasna ay bartilmaameysan doonaan kooxaha ku hoolan amni darada. Kismaayo xarun ku meel gaara oo ah Jubbaland ayaa waxaa badanaa ka dhaca weerar qorsheysan, dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda Khawaariijta Shabaab. Weerarkan ayaana ku soo aaday xilli haatan ay Jubbaland u diyaargaroobayso duulaanka dhan Al-Shabaab, maadaama uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka socda. Geesta kalena xog waxaa laga helayaa Barre Hiiraale oo heshiis la gaaray ciidanka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xal waara laga gaaray khilaafkii soo kala dhexgalay Korneyl Bare Aadan Shire oo loo yaqaano Bare Hiiraale, kadib wadahadallo xasaasiya oo yeesheen labada dhinac. Khilaafkan ayaa isku bedelay xiisad dhalisay gacanka hadal kadib markii ciidamo taabacsan korneelka iyo kuwa Itoobiyana ee maalmo ka hor isku fara saareen qeyba kamid a degmada Doolow, taas oo uga sii dartay xaalada kacsan ee magaalada. Kadib Bare Hiiraale iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa iskugu yimid miiska wadahadalka, taas oo keentay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xaalada la dejiyo, islamarkaasna ciidanka la kala qaado si aysan mar kale xabad uga dhicin halka. Wararka ayaa intaasi kusii daray in korneelka loo ogolaaday inuu sii jooga degmada, maadaama hore ciidanka Itoobiya ugu amreen inuu ka baxo, taas oo keentay xiisada. Dadaalada guuleysta ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo waxgaradka deegaanka, iyadoo ujeedkooduna uu yahay in xaalada la qaboojiyo. Bare Hiiraale oo ah siyaasi caana oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan isagu sheegay inuu la dagaalami doono ciidamada Itoobiya kadib wareysi uu bixiyey, wuxuuna ku eedeeyey inay dhibaato ka wadaan degmada kuna amreen isagu inuu iskaga baxo. Si kastaba, heshiiska labada dhinac ayaa si aada looga soo dhaweeyay degmada Doolow, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay xiisadii ka taagnayd degmadaas, taas oo hadda meesha ka baxaysa maadaama khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac uu soo dhammaaday. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu ku salaysan yahay saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muran uu ka taagnaa dhanka saami qaybsiga beelaha iyo gobolada Somaliland, si gaara 20kii sano ee ugu dambeeyey gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa si gaara arrinkan wax uga tirsanayeen. Waxaa uu dambeysay in golaha wakiilada Somaliland ay qaraar gole ku ansixiyeen shalay qodobadii soo jeedinta xildhibaanada reer Awdal oo wax kabedel lagu sameeyey. Go-aanadaas ayaa waxa ay ka mid ahaayeen in komishinka doorashooyinku uu dib u eegis ku sameeyo goobaha codbixinta ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale in madaxweyne Muuse Biixi uu dib u eego saamiga fulinta reer Awdal. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyay in xukuumadda Somaliland ay si cadaalada u qaybiso mashaariicda, iyadoo tixgelin gaara siinayso gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba sidee loo qaybsadaa golaha wakiilada ee Somaliland? Golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo doortay doorashadii isasaarka aheyd ee dhacday sanadkii 2021, waxayna gobol ahaan u kala matalaan gobolka Maroodi Jeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Sool 12 kursi, halka gobolka Saaxilna uu leeyahay 10 kursi oo keliya. Muxuu ku salaysan yahay haddaba saami qaybsigaasi? Si guud tirada xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ku fadhida sidii loo kala helay baarlamaankii ugu horeeyay ee 1960, kuwaas oo ka kala yimid lix degmo oo waqooyiga ah. Baarlamankaas oo tiradiisu ay 33 ayaa laga soo dhiraandhiriyey, sida oo kalena lagu saleeyay habka waxqaybsiga ee golahaasi hadda uu ku dhisan yahay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaase sharci ahaan ah golo matalaadeed, ayna dastuur ahaan ahayd sida ay sharci yaqaanadu in xubnaha golahaasi iyo saamigooduba ku yimaad tirokoob guud oo la sameeyey. Golaha wakiilada waxay ahayd dastuuriyan in uu ku salaysnaado tirokoob dadka lagu sameeyey. Kan kale guurtida ayaa si kale loo qaybsan karaa ama loo sinaan karaa, ayuu yiri Guuleed Dacaf oo kamid ah sharci yaqaanada Somaliland. Dhanka kale Guuleed ayaa qabay intaa hore 60kii ay hadda wax isbedeleen, sidoo kalena tuhumo reereed oo qabyaaladina aanan ka madhneen ee meesha ku jirto, dadkiina isbedeleen oo sidii hore aysan ahayn. Taa laftigeeduna tirokoob kuma salaysna ee Ingiriiska qiyaastiisa ayuunbay iskaga saleeyeen, intii ka dambeysana tirokoob ma dhicin. Marka dadkii way iswada tuunsan yihiin, qabyaaladiina kama marna. Marka halkaas ayuu ka taagan yahay tuhumo xildhibaanada qaar ee qabaan, ayuu yiri.
Goormee ayuu soo bilowday khilaafkan iyo doodaha ee saami qaybsiga ee Somaliland? Khilaafka ku aadan dhanka saami qaybsiga ayaa badanaa doodahooda la maqlaa xilliyada doorashada, inkasta oo gobolada darafyada Somaliland ay yihiin badankooda cidda cabashadaasi ka timaada. Sanadkii 2005 markii ugu horeysay ee doorashadii golaha wakiilada ayaa khilaafkani aada u xoogeystay, xilligaas oo madaxweynihii waqtigaas Daahir Riyaale Kaahin maxkamadda sare ka codsaday inay usoo saaraan xeer sheegaya in doorashadan sideedaba lagu galo oo wixii ka dambeeya howlahaas la xaliyo, sidaasna lagu galay. Kadib dib u dhacyo badan oo ku yimid doorashadii golaha wakiilada, mar kale sanadkii 2020 iyo horaantii 2021 ayay soo cusboonaatay markii la mudeeyay doorashada golaha wakiilada. Muranka siyaasadeed ee taagan waqtigan ayaa u kala baxay laba qeybood oo kala ah habka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xadidaada deegaan doorashooyinka iyo saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee gobolada Somaliland. Sidiisi lamid ah ayaa waxaa markii dambena lagu galay doorashadii xilli muhiimadu la siinaya keliya in doorashada dib u dhacday qabsoonto, wixii tan ka dambeeyana la xaliyo howlahaasi, taas oo ka dhigan in tabashadaasi weli ay taagan tahay. Haddaba muxuu ka tari karaa qaraarkan la ansixiyey tabashooyinkaas ay soo jeediyeen xildhibaanada reer Awdal? Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa qabay in qaraarkani aas-aas sharci siin doono xildhibaanada iyo deegaanada wax tabanaya, kaas oo mustaqbalka horseedi doona in la furo dastuurka Somaliland oo ah halka ay aaminsan yihiin inay u xaniban yihiin tabashooyinka goboladaasi. Dastuurka Somaliland ayaa ansixintiisa kadib ay afti u qaadeen shacabka Somaliland sanadkii 2001-dii, iyadoo 97% ay u codeeyeen. Waxaase jirta tabashooyin badan oo ku aadan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aasaas u ahaa khilaafyo soo noqnoqday. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.